Waxaan jeclahay in la mahadnaqa markaa madaxda wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka mudane Maxamuud Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon. Muddo gaaban baan wada joognay iminka, muddo bila, laakiin runtii waa waxa weeyaan hogaamiye qiimo leh, aqoon leh, karti leh, guurtiya sidaa la sheegay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in wasaaradda waxbarashadu isagu mas-uul u noqdo. Waayo werwer badan oo meesha markaad kasii tegayso lexjeclo badan baa kaaga jirta runtii. Marka werwer badan oo kasii qabi lahaa haddaan tago, waxaan ku faraxsanay runtii in wasiirku uu daboolayay markaa arrimo badan oo wasaaraddu u baahan tahay iyo baahiyo fara badan. Waxaan idinkula dardaarmayaa runtii mas-uul kastoo wasaaradda yimaada, haddaanay shaqaaluhu garab qabanin, shaqaalaha waa inay wasaaradda waa dhowr iyo toban, waa 10,000 oo qof weyn mas-uuliyiintoodii marka la isku daro madaxdooda, intaasu haddaanay garab istaagin runtii waxba ma qaban karo. Marka wasiirka iyo madaxda kaleba inaad is garab taagtaan si aan bay la shaqayseen baan runtii idinku dardaarmayaa. Mid mid magacyadiina uma sheegi karayo. Agaasime waaxidyada oo runtii aanu shalayna si gaara soo aragnay, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada, shaqaalaha kale wasaaradda xarunta jooga, shaqaalaha xafiisyada xarumaha kale jooga, maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta, shaqaale hoosaadka kale ee wasaaradda ka shaqeeya, dhammaantood runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muddadii aan wada joognay si fiican baad ila shaqayseen, si karaamalaad ila shaqayseen, weligiin idinma ilaabi doono insha Allahu tacaala. Agaasimaha guud ee tacliinta sare Doctor Yuusuf isna waan umahadnaqayaa, isagoo raggii igu soo dhaweeyey wasaaradda, madaxdii igu soo dhaweysay buu ahaa. Si gaaraan wada shaqeynay. Waa nin initiative badan leh, fikrad badan buu hayaa. Maalintii la magacaabina mashruucii u horreeyay maalgashigaan ka shaqeyn lahayn buu runtii sheegay. Oo runtii hadduu midho dhal yeesho dee waxa weeyaan waxbarashada waxbaan kusoo celin doonaa anagu agaasime insha Allah. Waxaa kaloo jecla runtii inaan soo dhaweeyey agaasimaheena cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Maxamed Faarax Xareed Qodax, oo ninka halkan fadhiya. Oon islaagna daa waxba igama weyne inta yare ciradii waxbarashadaa soo saarta moogta. Qofku markuu macallin noqdo, iminka Professor Suleymaan iyo anaguna waan islaagna, xataa marka la isbarbar socdo, waxa weye waxbarashada intaad ku jirto da-daadu ma koraysa, laakiin waxa laga yaaba inay cirro kaa soo baxdo, in bidaari kaa soo baxdo, inaad yar daashaa laga yaaba. Marka nimankaa iminka ad arkeyseene, maxaa ede Cali oo kale, iminka Caliweyn oo kale oo dhalinyarada wasaaraddu ku jira, haddana inta yare ciradan baad arkeysaa marka Xuseen Daarood iyo Maxamed Jaamac iyo raggaas oo dhan, Fadxiyo Dubad iyo waan yaaba mararka qaar anagoo wada joogna markuu nin weyn intuu soo gala yidhaahdo macalimadeydii Fadxiyo Dubad made, meynanta yar baad macalimad ku sheegaysaa baa ku dhaha mogta. Marka waxa weye macallinku dhinacna daadii buu Ilaahay uga yareeyey, dhinacna ajar fara badan. Professor Suleymaan baa dhowr jeer markuu wax noo dhigiyo odhan jiray shaqada macalimadu waa sharaf weyn. Markaa beriga annaga macalimaa naloo tababarayay 2003dii markaan Camuud gallay, waxaan odhan jirnay hawdi waalaya malaha macalinka professorku waalaya. Intii dambaan ogaanay markaad meel martaba oo ku yidhaahdo qof macalin oo ku istaago annagoo dhalinyaro ah, qofka weyn ee sida Salebaan iyo macalimiinta kale maxaad umalanaysa ee jiilal kala duwan runtii soo saaray, waa sharaf weeyaan, aakhiriya adduunba waa sharaf weeyaan. Wasaaradda waxbarashadu runtii waa wasaarad ballaadhan. Agaasime, xilkan maanta aad la wareegeysa waa xil culus weeyaan. Baahiyo fara badan bay leedahay wasaaradda waxbarashadu, qarankana qiimo gaaray ugu fadhidaa. Waxay u qaabilsantahay markaa ay qaranka wakiilo ka tahay sidii loo jehin lahaa markaa mustaqbalka qaranka, qaranka oo dhan sidii mustaqbalkiisa loo jehin lahaa. Markaa shaqo yar runtii ma aha. Anu muddadii kaabneed aan joogay wasaaradda, annaga iyo shaqaalaha wasaaraddu iyo madaxda wasaaraddu waxyaalihii noo yara qabsoomay haddaan in yar yar taataabto, waxaa ugu weynaa markaa inaan dhamaystirnay qorshihii 5ta sano ee wasaaradda waxbarashada ee la yidhahdo markaa Education Sector Strategic Plan, oo qorshaha markaa wasaaradda waxbarashadu ay ku shaqeynayso laga bilaabo sanadkii imika dhamaaday 2017ka ilaa 2021ka. Wuxuu ka koobay markaa dhammaan sectorska waxbarashada ay kasoo bilaabmay markaa early childhoodka ama arrinkii imika Khadar ka hadlayay, maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cakule, ee barbaarinta ubadka KG-ga ilaa markaa halka u sarreysay jaamacadaha laga baxayo markaa qorshahoodii oo markaa kala jajaban, objectiveskiisi iyo targetskiisi iyo indicatorskiisi leh, oo xataa qiimeysan oo lacagaysan. Marka lacagtaa badhna waxaa laga doonayaa markaa dowladda Somaliland baa laga doonayaa, badhna waxaa laga doonayaa hay-adaha inala shaqeeya ee deeqbixiyaasha.
Marka waa la iskula xisaabtamaya, inaguna waynala xisaabtamaan, iyagana waa la xisaabtamayna. Marka shirkii lagu wada xisaabtamayna uu qorshaysay insha Allah bisha February dhammaadkeeda inaad qabataan baan rajeynaya adigii wasiirkuba. Waxyaalaha kale runtii muhiimka ah qarankana runtii waxtarka u ah waxaa ka mid ah imtixaanaadkii qaranka aynu hirgelinay sanadkii imika gabagabadiisii. Daa-uud baa inala jooga xafiiska imtixaanaadka. Anu markasta aad baan u amaanaa xafiiska imtixaanaadka, sababtaa waxaan ogahay qiimaha uu qaranka ugu fadhiyo. Xafiiska imtixaanaadka ma jiro intii uu jiray hal mar oo la maqlay markaa ama cheating baa warqad dibadda oga baxday ama madaxda imtixaanaadka wax musuq maasuqay. Weligaanu intaan jirna maan maqal. Intii aan wasaaradda joogay, berigii dibadda aan ka joogay, waxaan moodi jiray in nimankaasu lacag badan qaataan oo ma garanaysaa waxaana imtixaanka u ilaalinayaan dhaar keliya maa baan soo jiray, malaa lacag badanna waa la siiyaa. Laakiin intii aan imi waxaan ogaaday qiimaha lacagtii qaataan way yar tahay, laakiin waa dad Ilaahay u dooray inay xafiiska ka shaqeeyaan runtii, oo daacadnimada iyo kartida iyo si ay u shaqeynayaan. Berigaan warfaafinta tegey baa waxaa la shaqeyn jiray, Qadar baa nala joogay, 24-ka saacadood baa laga shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Shifts baa la galaa ilaa habeenkii inta waagu beriyo ilaa inta cadadu dhacaysa. Xafiiska imtixaanaadka subaxii haddaad tagto u shaqeynayaa, habeenkii labada habeennimo haddaad tagto u shaqeynaya. Marka iyaduna waxa wey waa runtii waa karti gaar ah. Waxyaalaha kale runtii muhiimka waxaa ka mid ah barnaamijkii ka jawaabidda abaaraha, oo waddankeena abaara xun baa runtii ku dhacay sanadii lasoo dhaafay oo sanadkii u dambeeyay ahayd. Waxbarashaduna meelaha ugu daran inay runtii saameysaba ahayd. Waxaa jira laba mashruuc oo mashruuc inaga caawinaysay hadda UNICEF aanu ku taageernay markaa 115 dugsi oo xagga abaaraha aada u saameeyeen, iyo mashruucii kale GP-ga ee hadda Save the Children iyo GP gu naga taakuleynayeen, iyagana 50 school. Marka 165-ka iskuolba waxaanu ku guuleysanay markaa in aanay sababin in abaaraha dartood ay iskuulladu u xidhmaan, carruurtuna ka tagaan. Marka intaasuna waxay runtii barnaamijkaas oo inoo hirgalay. Tababarka xagga macalimiinta, 170 macalin oo bishan imika dhamaysanaya ayaa jiray si tayada waxbarashada kor loogu qaado. Xagga dambean kaga hadli doonaa, aad bay tiradaas u yartahay, laakiin waxa weeyaan waa waxyaalaha aynu qabanay. Dhismayaal fara badan baa jiro iminka diyaara oo xadhigga laga jari doono insha Allahu tacaala. Wasiirka cusub iyo agaasimuhu haddii waqti helaan ay xadhigga kasoo jari doonaan, oo laga dhisay markaa gobollada xeebaha Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal ilaa Saylac, oo markaa isna barnaamijkii xeebaha hay'adda UNICEF aan ka wada shaqeynaya. Dhismaha librariga qaranka ka mid ah isna dhamaystirmay, aan dhowaan xadhigga ka jaray markaa madaxweynihii hore. Runtii wax aada iyo aad loogu baahnaa maktabadda qaranka, wax waddanka wada leeyahay weeyaan. Aan u baahnay markaa in lasii xoojeeyo, miisaaniyadda cusubna aan ku darnay markaa in operationalizationkeeda lasii wado. Xiriirka hay'adaha iyo wasaaradda oo runtii aan kor usoo qaadnay muddadii aan joognay, waayo hay'aduhu waa dadka inala shaqeeya, waxbarashada inaga caawiya, in lasii xoojiyana u baahan. Waxaa jira markaa mashaariic cusub oo iminka dhowaan aan seexnay markaa bishii 12aad iyo bishii 11aad oo iminka bilaabmay. Waxaa kamid a mashaariicdaas mashaariicda lagu kobcinayo waxbarashada hablaha ay fulinayaan markaa hay'adda ADRA iyo Relief International. IGEPT baa la dhahaa mashruuca, wuxuu ka socdaa saddex gobol ee galbeedka Somaliland. Mashruuca mashruuc lamidoo isna ka socda saddexda gobol ee galbeed ee bariga Somaliland oo la dhaha isna Sonjab T, hay'adda CARE baa isna fulinaysa, waxaana inaga caawiyey markaa UK Aid ama dowladda Ingiriiska. Waxaa kaloo isna inoo socda mashruucii GP-ga qeybtii markaa emergency-ga. Haddeen yar degdejiye markaa caqabadaha wasaaradda waxbarashadu waa farabadihi runtii caqabadaheeda iyo duruufeeda. Si guud waxbarashada caqabadaha ugu waaweyn ee runtii haysta waxaa kamid ah miisaaniyadda qaranka ugu talagala waxbarashada iyo baahiyaha kala badan. Runtii baahida taala waxbarashada iyo waxaa kala badan markii miisaaniyadda taala. Miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada 70% waxay ku baxdaa markaa mushaharka shaqaale ku baxda, waayo waxaa fara badan shaqaalihii. Waxaa markaa ku yartay lacagtu dhinacii tayeynta waxbarashada iyo dhinacii capital investmentka iyo dhismayaashii waxyaalahaas ayay markaa lacagtu ku yaraanaysaa. Iyadoo miisaaniyaddu wada yar tahay ayaa haddana meelihii priority-ga la kala saari lahaana ay lacagtii o dhan markaa xaggii shaqaalaha gashay, iyadoo welibana shaqaaluhuna mushahar runtii aada iyo aada u yar qaataan, oo macalinka $100 qaadanaya ee haddana la doonayo inuu subaxii intuu shaqada soo galo haddana macalinkii ardaygii wax baro, haddana cashar diyaarin sameeya, moraalkiisii runtii aad dareemi karaysaan. Laakiin waxaan runtii aad iyo aad ugu ammaanaya macalimiinta iyagoo duruufahaasu jiraan In haddana sacrifice ay sameeyeen iyagii shaqaalaha kale wasaaraddu. Runtii shaqaalahuna runtii lacag badan ma qaataan. Waxyaalaha runtiina dhibaatada weyn waxbarasho haysta waxaa kamid a tayada macalimiinta oo u baahan wax laga qabto. Waxaan ku faraxsanaya wasiirka cusub runtii in qorshayaashiisa iminka 120-ka cisho xukuumadda ay ugu horeysa markaa tababarka iyo tayeynta macalimiinta. Waa tayada macalinkuna waa halka runtii ay u dhimatay waxbarashadu weeyaan. Waxyaalaha kale caqabadda waxbarasho haysta waxa wey waxbarashadii runtii aad mooddo inay ganacsi sii noqonayso. Marka laba waxba haddii waddankeena ay ganacsi naga noqdaan, runtii waddanku inagu dumaya. Waxa wey waxbarashada iyo caafimaadka. Labadaasna waxaad moodaa iminka inay qeybta ganacsigu aada u yar badan tahay. Waxaan u baahanay markaa in wasiir ganacsiga laga soo celiyo waxbarashada. Waxbarashadii waxay xuquuq qofku leeyihin inuu barto weyaan. Ubadka marka wax la barayo xaq bay leeyihiin. Xaqa koowaad waxaa lagu leeyahay dowladda. Dowladduna hadday iska tabcaan noqoto, aanay dhaqaale badan haynina, hay-adaha inala shaqeeya caalamka iyaguna xaq loogu leeyahay. Waxaa kaloo xaq loogu leeyahay markaa dee ganacsatadeena runtii Ilaahay wax siiyey in marka waxbarasho ka qayb qaataan. Waxyaalaha runtii iyaguna muhiimka waxaa kamid ah caqabada inagu ah xogta waxbarashada ama EMIS waxa la idhaha, Education Management Information System. Xogteena waxbarashadu ma dhamaystirna, markasta runtii waa qabyo. Waxay noogu jirta iminka qorshe ay noogu jirta inaynu hagaajino. UNESCO ayna siinaysa markaa softwarekeenu baahnayn. Wixii kale reform iyo halkuu marayna agaasimo cusub baa runtii ku wareejin doonaa, sii wadi doona. Caqabadaha runtii iyadana waxaa kamid a mashaariicdan ay hay-aduhu inala wadaan markay dhamaadaan seebaa loo sii joogteynaya. Waa caqabadaha runtii haysta. 300 oo macalin bay ayuu mashruuc inaga bixinayaa. 3 sano kadib markuu mashruucaasu dhamaado, macalimiintiina wasaaraddu la wareegta ama dowladdu la wareegta, mushaarkeedii baa la doonaya. Waxa weeyaan wasaaraddu wuxuu waqtiga kaga dhacaya intay is leedahay halkan tababar sii, halkan kharash kala geli, kan kala geli. Deetana 300-dii ee macalin oo mashruucoodi markuu dhamaaday, iyadoo laba qorsheen buu kii dambe nagu soo gelaya. Marka waa culaysyo runtiina haysta. Iminka ilaa 580 macalin oo hay-ada ka qaadan jiray ayay ka dhamaatay, mashaariicdiina ka dhamaatay. Sanadkii dhaweedna abaara dhaceen oon macalimiin la qaadanin, sanadkanna still ina sugayaan markaa culeyskeedii iyo hawsheedii. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sida madaxweynuhu ballan qaaday, marka miisaaniyadda la kordhiyana in macalimiintana doonaa sanadka soo socda markaa scholarship ka horeeya layna siiyo ayay isla qaadatay wasaaraddu, marka inay xagga hore ka galaan iyagu insha Allahu tacala ardaydaas. Waxyaalaha runtii qorshaha ku jiray ee muhiimka ahaa ee xagga xisbiga iyo xagga xukuumaddana qorshaha ugu jira waxay ahayd barnaamijkii shaqo qaran in la soo celiyo, oo ardaydan jaamacadaha ka baxaysa hadhown intay bilaa camalka noqdaan meelaha fadhiisanaya inay markaa dugsiyadana wax ka dhigaan oo isaga kor ugu soo qaadan markaa heerkeena akhris qoraal ee qaranka. Saad la wada socotaan, iminka markii la qiimeeyey waxa weeyaan waxbarashadeena ardayda xaqa u leh inay wax bartaan ee school age-ka wax la dhaha gaadhay waxa weeyaan 50% weeyaan iminka, boqolkiiba dhowr iyo afartan ilaa 50. Micnaheedu waxa weeye 50% iyo in ka badan ubadkeenii gaadhay da-da waxbarashada oo aan 6 sana iyo wixii ka weyn ayaan haysanin markaa ayaan tegin goobihii waxbarashada ama aan haysaninba facility wax ku baran lahayn. Marka waddankeena dee intaaynu 150-ka nahayn baynu weligeen taagnaana, haddii horumar tahay iyo hadday wax soo saar tahay iyo hadday maalgashiba tahay. Marka anigana ha igu ceebeen dee wasaaradda cusub aan tegay, agaasimaha cusub iyo shaqaalaha wasaaradda waxaa ka codsanaya in kor loo qaado marka heerka akhris qoraalka waxbarashada, si dad fara badan oo inoo imanayaan markaa waddanka u maalgashadaan. Ugu dambeyntii, waxyaalaha qorshaysna waxaa kamid ah in la sameeyo sanduuqa horumarinta ama kobcinta waxbarashada. Waxbarashadeenu dee miisaaniyadda dowladda haddii gebigeedaba lana siiyey innaga dowladdu waxa weeyaan 257 milyan bay ahayd sanadkii u dambeeyey 2017-ka. Laba boqol iyo toddobiyo maalin baan mashruuc qiimeynno, 257-ka milyan ba haddii iminka la yidhahdo wasaaradda waxbarashada hooyo wax ku qabta, weli baahidii qabyadu way sii taagantah. Waxaa ku iman doona macalimiin fara badan. Halkan protocolkii waxaa lama yaqaano, waxa weeyaan macalinkaa kuusoo gelaya oo ka yimi gobol fog, asuu kaala hadlaya markaa waxyaalaha aan adiga shaqadaada ahayn ahayd inuu kala hadlo madaxda kale ka hooseeya. Ha ku qaylino heerin, waxa weya waa la yar dhegeystaa, waa la dejiyaa, si degan baad wax ugu sheegaysaa. Marka isagoo happy kaa noqonaya, waayo macallin kasoo lugayay ilaa Saraar ama Saylac ka yimi ama Saaxil ka yimi oo 100-ka dollar oo mushaharka qaadanayay ba hadduu doono transportation kaga soo baxay, haddaa ku tabarad noqo, protocolka soo maro, guddoomiyaha ku noqo, dee inuu markuu kaa baxo dhiikar ku dhufto ama ayaa laga yaaba macaan ku dhaca moogta. Markaa si degan baad ugu sheegaysaa.
Noolkana dee cidna ma sheegaysa, waad kasii bixinaysaa insha Allah. Macallimiinta waa iska xumaayaan inta badan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda kugu soo dhaweynayaa. Wasaaradda dad fara badan waa yaaragaa jooga, xog fara badan bay ku siin doonaan. Intooda badan waa xogtaas waxa weye waa sax, laakiin mararka qaar inay xog yaroo kaloo qalaco ku siiyaan oo laga yaabaa, iyadana waad iska hubsanaysaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Wixii kale dardaarna hoos baan isku oran doonaan, ballansanaya agaasimaha. Kulley wax wanaagsan baan idinkana idinka sheegaya, waxun idinka sheegi maayo. Waana wada shaqayn doonta. Waxaan jecel inaad sidii aad ila shaqaysaan isagana ula shaqaysaan. Mar kale waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.